Kulan is-xog waraysi ah oo ay yeesheen cuqaasha salaadiinta iyo ogaaska mid ka mid ah beelaha ku nool gobolka Awdal ayaa ka dhacay magaalada Boorame, sida warkan uu inooga soo diray Jaamac Xuseen Jaamac oo ku sugan magaalada Boorame.
Cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta kulan waxay la qaateen ugaaska guud ee beelaha Gadarbuusi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Laysku xog waraysanayay, lagaga hadlayeyna abaaraha ba'an ee ku dhuftay guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo halkaasna baaq looga diray qurba joogta ka soo jeeda guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland ee abaaruhu sida ba'an u saameeyeen inay kaalintooda ka qaataan sidii loo soo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Odayaasha iyo salaadiinta dhaqanka oo goobtaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Gargaarku si fiican buu socdaa, lacag fiican baa la hayaa, rag baa noo haya oo tiradii anugu guud ma hayo. Maalin dhow baa la shaacin doonaa wixiina soo galay iyo wixii baxayba. Rag baa haya xisaabta oo uu haya oo xisaabiyay leedahay oo guddoomiyay leedahay oo maalin dhow baa la shaacin doonaa. Si fiican bay u socotaa, waanu ducaynaynaa dadka muxsiniinta ka soo qayb galay.
Inaan xaggaa loo soo dayn dadkaa ana gurigiisii ana joogin, hoy hay ku hoydaanna ana jirin. Dadkaasi waa wada dibadgala weeyaana, wax aqal sita male, wax kolkaad sidaa hadu aragta mooyaane, bacdana xitaa ma xidhaane, waa dad jiifsaduun, waxay wataan iyo wax yara kale iskarab jiifsaduun wey. Waa dad dheriga haysitaan hadyaabayse weyn, gistii yar iyo kildhi yaroo cawlan bay halkaa ku wada sitaan, ku wada jeena qaaran yihin. Dhibtaasi dadkaasi leeyahay.
Waxa weeye, waxaan leenahay gusimarooro baaqa. Waxaan leenahay hadda waxaan baaq u diraynaa ummadda dibadaha joogta iyo ka gudaha joogaba. Dadkii aad bay uga qayb galeen dibad iyo gudo. Ilaahay waxaan leenahay miisaan araaba abaarihii miisaanka xasanaadka la idinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, waa Ilaahay idinku daraan leenahay.
Run ahaantii aad iyo aad iyo aad bay imika abaartii usii xoogsatay. Dadkii way baahan yihiin oo aad iyo aad bay u liitaan. Maalin dhaweed annagu waxaanu soo marnay kii ugaaskuna hogaaminayo, waxaanu soo marnay degmada Baki oo dhan baanu soo marnay. Waxaanu arkaynay run ahaantii dad aad u liita oo waxa yaree la siinayaana uuna wax weyn ugu filayn baanu arkanay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaanba Soomaaliya meel kastoo ay joogto, caalamka islaamka meel walba, waxaanu soo jeedinaynaa in abaaraha ummadda ku habsaday gacan laga siiyo.
Waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo mar saddexaad mar afraad baan u bogaadinayaa dadka muslimiinta meeshay doonaanba ha joogaane ee ka soo qayb galay gurmadka gargaarka dadkooga ka soo qayb galay. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilaahay naga jisaa siiyaan leeyahay. Ama dalkaa dibaddiisa ha joogaan ama gudihiisa ha joogaan, haybtay doonaan iyo meeshay doonaan ba ka soo jeedaan, waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilaahay naga jisaa siiyo.
Isaguna geestiisa waxaa halkaas hadalka qaatay ugana duceeyey goobtaas inuu Ilaahay ramxadiisa u liso dadkay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ugaaska guud ee beelaha Gadarbuusi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Hawsha ballaadhan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii kasta oo kasoo qayb qaadatay abaaraha dhulkeennii ku habsaday gobolkeennaas. Abaaraha inaan weligeen arag baa ayaa inagu dhacday. Taasna waa dembigii dadkeenna iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo niyad xumida waxaas iyay ka timiday. Tiina waxaan leeyahay ah laga toobad keeno oo Ilaahay ah loo soo noqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Ilaahay unbaa gargaarkiisunbaa lagaga bixi karaa dhibaatadan oo kale.
Isku soo wada duub oo kulankani ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo inta uu soo gaadhay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu la qaato salaadiinta dhaqanka. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.